Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkayga ay inuusan idinku gaabnayn. Maanta waxaan rabaa inaan idinla share garo quraacdan beris wax cuni lahaa. Waa habeen, marka habeenkiiba waxaan ku radiyaa biyo, maxaa la dhahaa, caano. Subaxiina waxaan rabaa inaan isticmaalo. Marka insha Allah hadda daawasho wanaagsan. Hooyooyinka dietka ku jira ama hilibka ka cararaya oo doonaya inay maaragta diet galaan, chia seedkaygaan furanayaa marka. Okay, chia seedkaygaan furanayaa. Raalli ahaada, anaa markii hore soo furtay ahayd. Okay, sida aa ujeedinba chia seedki waa kana. Qaadada cuntada rabnaan soo qaadanaya. Kow, labo, saddex qaado aan aada u buuxbuuxinayaan ku shubtay. Magaciisa lacalla haddaa su-aal ka qabto waa kaasa. Okay, saas ayuu eegyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxyaro caanaan ku daray intaas camal haysta. Okay, marka waxaan sameynaa ana caagaas aan isticmaalaa. Chia seedka caagiisa waaye. Talaagada hadda gelinayaa. Dhinaca caadiga aan caanaha gelinayaan gelinayaa. Koobkaas nuskiisoo caanaa meelahaas camal uu joogay ayaan ku darsaday, maasha Allah. Marka nusas camal ku ahaadaa, saasaan xoogaa u ruxayaa. Marka hadda waxaan sameynaya talaagada gelinaa. Subaxii markaan ku quraacanayo ayaan insha Allah inta harta inoo duubayaa. Waad mahadsantihiin. Waa inoo subaxi insha Allah, haddii Ilaahay nolol inagu gaarsiiyo. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan saaka waxaan idinla wadaagayaa chia seedskan oo aan xala qasay. Markii habeenkii la qaso, talaagadaad gelinaysaa. Waan horey baan ma arkino, horey baan usoo duubay. Marka hadda waaga ii beriya, waa subax, maasha Allah. Marka siduu noqday baan rabaa inaan idin tuso. Kaasaa talaagada unbaad gelinaysaa. Marka weelkaygaana soo qaadanaya. Okay, bismillaah. Markaas waa quraac, maasha Allah. Gabadhii iscaataynaysa, gabadhii calooshu adag tahay iyo wiilba, qofkii u baahan ma arkino uu ka faa'iideysan karo. Fiberkeeda caadi ma aha. Marka maasha Allah, inaad ukun qasaysa camal baad saa u garaacaysaa. Boorash bay ku noqonaysaa. Haddaad rabtid smoothie waa ka dhigan kartaa insha Allah. Ani hadda waxaan rabaa inaan sida ay tahay ku cuno. Okay, marka wax yar waxaan ku darsanayaa qorfe shiidan ah. Qorfe shiidan waxaa layidhi Soomaali ku hadal Ifraaxay, waxyaalo badan Ingiriis baa ku sheegtaa. May, aniga Ingiriiska waa layga badiyaa. Ingiriis ma ii, gabar Soomaali baan ahay, laakiin afka marmar buu naga xadaay, raalliha layga ahaado. Marka insha Allah waxaan ku daray, maxaa la dhahaa, qorfe shiidan ama cinnamon, qofka uu garanaayo. Dadaa jira aan qorfe shiidan garanaynin, maxaa yeelay dhalinyaro badan oo inta ku kortaa ku xiran channelkayga. Marka xoogaa marmar haddii Ingiriiska aan waxyaalo ku sheego, iga raali ahaada, because dadaa jiraan Soomaaliga, gabdho badan oo garanayo ku xiran channelkayga. Waxaa jira aan Soomaali garanaynin, Soomaali waxyaalaha badan qaarkood ku garanaynin. Marka adeerka waan warka inagu badanina. Qorfahayga waan ku darsaday. Sidaa ogtiin, qorfaha caafimaad waaye. Waxaan ku darsanayaa malabkaygan oo organic ah. Marka maasha Allah, kulley qof kasta choicekiisa isagaale, ama organic kasoo gado ama iska daa. Malabkayga waan ku darsaday, maasha Allah. Walaalo badanaa Snapchatkayga ka arkay subaxi markaan ku quracanay anoo dhac ku siiyey ayaa isoo weydiiyey, saas darteeda igu kaliftay. Waxyaala waxaa jira is leedahay maba aha muhiim in la geliyo, laakiin waxaad leedahay wax maxaa YouTube ka gelinaysaaba. Laakiin maasha Allah, waxaad moodaa haddana inaan wax walba ay iska fiican tahay inaad gelisid, because qof aan aqoon baa dhici karta inuu ma arkino uu arko uu ka faa'iidaysto.
Oo fruit ah sidaa ujeediinba. Anu waxaan ku jeclaa bahalkan dadka fruitka inta u fariista badanaa cuna. Qaboobaha ma ihi, summerka oo kale ahaa, laakiin winterka oo kale waxaan dhahaa asagaaba qabowga ka bata, qabow bay gurdayaa. Waxaan ku jeclaa marka alaabtan markaan ku quraacanayo, dee fruitkayga oo ii dhamaystirana waan cunaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa quraac yaro maasha Allah ah. Aan malaynaya intaa ka badan fruit ma wanaagsana inaan ku guro. Waxaad cuni karin inaad isku gurtid ma ahane. Marka waa halkaa quraac oo aniga aan isku talagalay nafsadayda. Malab yaraan korka ooga soo shubay. Maxay idinla taha marka? Ka sheekeeya arrintaas, see u aragtaan arrintaas? Maasha Allah baan leenahay, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida uu kusoo baxay waad ujeediin, lagama hadli karo. Marka channelkeena haddaa ku cusub tahay, fadlan waxaa sameysaa subscribe. Haddaa nala joogi jirtay, thumbs up sii share garee walaalahaaga kale siday ooga faa'iidaystaan. Aad baa iniga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan. Quraacdaydiina aniga unbaa cunaya, sidaa ayay kasoo baxday, maasha Allah. Musqusha aadaysaa haddii ay caloosha ku taagantahay, dadka caloosha adag tahay hore ayaad musqusha ka aadaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Thumbs upka iyo maaragno sharingka waa xaggiina. Sida hore inagu sheegay, the beautiful recipes and honestnimo iyo daacadnimo idinku soo gudbiyana waa xaggayga. Sida xaqiiqada, markasta waxaan jeclahay waxyaalaha ugu wanaagsan, waxyaalaha gurigayga aan ka isticmaalo ama aan naftayda u isticmaalo, sida cuntooyinka oo kale, cabitaanadoo kale, keegaga, everything. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax kasta oon isdhaho waxaan adiga way kuu qurux badan yihiin oo maaragtay martida, martiqaadka cuntooyinkiisoo kale ma tiraahid, caruurtoo kale ma tiraahid. Waxaan jeclahay inaa idinla wadaago, kaas walaalahay Soomaaliyeed tihiin, aadaa idin jeclahay. Jazaakallah khayr, aad aanu mahadsantihiin sidaa channelkayga u daawatiin oo ugu xirantihiin. Waa inaga mahad celinayaa. Ana waxaan iga ballan qaadaa inaan waxyaalo fiican idiin soo geliyo, because waxaan jeclahay ducadiina, because waxaan jeclahay supportkiina, because waxaan jeclahay walaaltinimadiina. Jazaakallah khayr. Thanks for watching my channel. Marka maasha Allah, dee thumbs upkii, like-tii, sharingka waa xaggiina. Anigana maasha Allah recipeyaasha quruxda badan oo caafimaadka iyo meel walba u roona idiin soo post garaynaya. Mar labaad iyo mar saddexaad iniga mahad celinaa daawashadiina. Jazakallah khayr again and again.